Haddaba madaxweynaha Maraykanka Barack Obama ayaa tan iyo markii uu senatar ahaa waxa uu danaynayay qaaradda Afrika, oo waxa uu booqashooyin kala gedisan ku maray qaaradda Afrika. Booqashooyinkaasi waxaa ka mid ahaa mid uu sanadkii 2006-dii ku tagay magaalada Wajeer ee waqooyi bari dalkani Kenya, xilli uu ahaa xubin ka mid ah aqalka odayaasha ama senadka Maraykanka. Maxamed Xasan Muumin oo ku magac dheer Dhukow waxa uu xilligaasi meel fagaara ah Obama ugu xiray dharka hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida, waxaana sawirada xilligaasi la qaaday ay caqabado ku noqdeen Obama sanadkii 2008-dii, xilligaasi uu u tartamayey xilka madaxtinimada Maraykanka. Haddaba Maxamed Xasan Muumin Dhukow ma lahaa Obama waxa uu noqon doonaa madaxweynaha Maraykanka? Su-aashaasi iyo kuwo kale ayaa Bashkas Jug soo dhacay waxa uu weydiiyey Dhukow oo haatan ku nool magaalada Wajeer.
Ninka la yidhaaha Barack Obama magaaladan markuu imaanayay, marka iida ee waxaan ahaa guddoomiyaha Alfataax, dhinaca nabadgelyada ayaan madax ka ahaa. Waxaana la yidhi waxaa imaanaya senator America ka imaaday, magaciisa ma aanan aqaanin.
Wakhtigaas oo Barack Obama madaxweynaha waddanka Maraykanka uu imaaday magaaladan Wajeer asagoo senator ah, ma is dhaheed maalin buu noqon doonaa madaxweynaha waddanka Maraykanka?
Maalinta iida ee madaxayga kuma jirin ninkan ayaa intuu American ku noqdo ka noqonaya madaxweyne, marna qalbigayga kumaba jirin maalinta iida.
Oo waxaad u haysato nin iska senator oo senatarnimadiis markaa iska wadan doona.
Aniga waxaan un lahaa darajada markiida uu lahaa oo senator waaye lalahay iyo wax meelahaas un baan lahaa, ma ogey madaxweynenimo maba aanan u fikirayninba. Markaas aniga naftayda waxaan islahaa oo qalbiga igaga soo dhacday, maxaadna ula hadli waysay ninka asaga ee maalintayda si fiican? Haddii aan sidaa moodaya aad iyo aad baan ula hadli lahaa, mase waxaan ugu sheegan lahaa taladiisa oo dhanba aad baan u qaadan lahaa.
Oo marka asaga idiinma sheegin miya inuu madaxweynenimo maaragtay waddanka Maraykanka uu u tartami doono?
Nooma uusan sheegin inuu madaxweynenimo rabo iyo inuu rabi karaba, maba aana moodayna, asagana nooma uusan sheegin.
Maalinta uu Barack Obama magaaladan imaaday asagoo senator ah, markaas baa laga yaabay inayn madaxiisa ku jirin inuu u tartamo madaxweynenimada waddanka Maraykanka. Adiga ayaa dharka markaa hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed u xirtay. Markaad dharkaa u xiraysay, ulajeeddadaad maxay ahayd?
Markii yidhi oo maryaha aan u xirayay waxay ahayd in aan ogeysiiyo mase uu ogaado oday Soomaali inaan ahay, isagana uu ku xasuusto odaygaas Soomaali. Maryahaasaytow aan u xiraayay yaan ugu xiraayay maryaha. Ujeeddo kale ma leheen, ujeeddadayda waxay un ahayd Soomaalidaasaytow dhaqankeeda oo aniga faafinay.
Dharka aad u xirtay Barack Obama ma xasuustaa?
Waa xasuustaa. Maryaha aan u xiray waxay ahaayeen maro bafte eh oo jeene qaarsi la yidhaaha iyo maro macaawis eh oo guntiga hoose iyo cimaamad aan madaxa ugu duubay iyo ulba koore eh oon gacanta ugu dhiibay. Intaas oo dhaqanka Soomaalida iyo hiddaha ah yaan u xiray oon u dhiibay.
Sawirka asaga ahay wakhtigii loolanka doorashada lagu jiray oo Barack Obama uu u loolamayay inuu madaxweyne ka noqdo waddanka Maraykanka, waxaan u malaynaya inaad xasuustay inay dhibaato keentay oo loo isticmaalay inuu diinta muslimka uu soo galay.
Markii dambe oo aan maqlay ninkii wuxuu u taagan yahay oo u tartamaya madaxweynenimo, biijarkii isaga ahaa inuu dhib u keenay oo ninkii waa la islaamiyey la yidhi ayaan maqlay. Naagtii la tartamaysa markii dambena saaciidayn doonto oo asna uu madaxda ka dhigan doono in ay tidhi ninkan waa islaan oo odaygaas ayaa islaamiyey, magacayga meesha laga sheegay yaan maqlay. Aad baan hadalkaa u dhibsaday markii ay naagta tiri internetka dunida ay iga sheegtay inaan nin xoog ku islaamiyey, anigoo meesha ugu dambaysa inaan la gaaro rabo sharciga yaa la igu yidhi markii uu ka badiyey isagay dhisaysaa hadda oo oyla socotaa. Bas sidii iid ahayd un baan ku daayay, ma ogi mar baan rabay inaan aad u ashtakeeyo islaantaas.
Madaxweyneyaalka laga soo doortay qaaradda Afrika waxaa laiskugu wada yeeray waddanka Maraykanka. Arrintaa marka adi seed baad u aragtaa?
Waxaan u arkaa howl toosan oo Ameerika uu la qabsan rabo Afrikaanka oo inuu gacan siiya raba. Aan kolba ka bilaaban doono annaga Kenya ama oo weliba Wajeer ay ka bilaaban doontaan arkaya. Arrin fiican baan aniga u qaba. Ayaydiis oo joogto magaalada Kisumu oo Kenya ayaan rabay in aan u sheego oo aan idhaaho ninkaasayto baan rabaa inaan u tagay, ogow, mana ay ii noqonin, laakiin haddaba waan ku fikiraya.
Maxamed Xasan Muumin oo ku magac dheer Dhukow oo u warramayey wariyaha BBC da Bashkas Jug soo dhacay.